Dad badan ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlaya faallada ama maqaalka uu Madaxweyne Farmaajo daabacay ee ciwaanka uu uga dhigay "Yaan la igu eedaynin dib u dhaca doorashada Soomaaliya". Si kooban falanqayn la xidhiirta waxaan goordhow waraysi kala yeeshay Maxamed Nuur Qalimow oo ka mid ah dadka sida dhow u falanqeeya faallada Madaxweyne Farmaajona ula socday.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha naga dhegeysanaya KNN ee caawa fursadda ii siisay inaan mawduucan isla falanqayno. Run ahaantii waxay kusoo beegantay wakti siyaasadda Soomaaliya ay meel xun ay taagan tahay, cid walbaana ay eegayso ficilada iyo wixii dhacay 4 sano oo lasoo dhaafay, wixii qabsoomay iyo iyadoo maanta marka madaxweynaha waxaad moodaa, madaxweynaha Mr Farmaajo, in xoogaa waxa uu samaynayo waxa la yidhahda blame game, oo ah wixii dhacay afartaas sano iyo dibudhacan doorashada iyo waxaan dhacay oo dhan iyo shirarkan maarata qaarkood fashilmeen oo weli waddanka stuck uu yahay, political stability unan jirin, wax walbo chaoskan in uu xoogaa iska riixo oo culeyskeeda uu isaga riixa dhinac kale. Laakiin meel uga baxsada ma laho. Dastuurka isagaa u dhaartay, baarlamaanka uu waddanka madaxweyne u doortay, isagaa mas-uuliyadda dalka qaaday. Marka afartii sano wixii lagula heshiiyey ama dastuurka uu siiyey ama shacabkay kula heshiiyey waxaa waddanka inuu gaarsiiye 4 sano gudaheeda doorasho, in maaragta wax walbaaba waddanka inta meeshu markaa taagnaa uu hore uga dhaqaaqo. Intii waa la waayey. Doorashadii maanta wuxuu halkaa fadhiyaa iyadoo afartii sano dhammaatay, heshiis siyaasadeed aan lahaynin, dalkii meeluu u jeeda aan jirin, stuck uu waddanku yahay. Marka wuxuu rabaa inuu iska riixo maaragtay dhibaatooyinkaas oo asaga uu mas-uul ka yahay, because he is the president of the country. Isagaa mar walba waddanka mas-uul ka ah, isagaa constitutionka uu siin howlaha kala wada ee marka meel uga baxsada male. Qoraalkaasna waa miduu isaga riixayo, nothing else. Laakiin all waxaasoo dhan waxaan dhihi karnaa doorashadan dib u dhacday, maamuladan kala tegey, siyaasadda oo heshiis aan maanta laga ahayn, wax maanta lagu dhaqaaqay meel loo jeedo aan la ogeyn, wax noo qoran oo heshiis oo ummadii muxaafadii mucaarad meel la iskula jeeda inan jirin oo maanta heshiis siyaasad unan jirin. Marka all this waxaad moodaa in uu isleeyahay adigu dhinac isaga riix, laakiin it's not possible. All waxaa ka mas-uula Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afartii sano oo dastuurka siiyey aanan waxba qaban, ayna kala baxday waktigii dastuurka uu siiyo, maanta unconstitutional oo xafiiska ku fadhiyo.
Waan gartay. Adiga isha waad marisay qoraalka oo aad u dheeraa, dhinacyo badana taabanayay. Maxaa la taaban karaa oo main points ama qodobada ugu waaweyn la dhihi karaa qoraalkiisa uu ku xusay?
Waxyaabaha uu aad ugu rafanayo waxaa kamid ah inuu aad u jeclaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah ayuu jeclaa. Laakiin qof iyo cod situationka Soomaaliya maanta, isagoo og halka ay marayso, 2 sano markuu xafiiska fadhiyo u ogaaday in waddanka ayna ka dhici karin one man one vote ama one person one vote, oo situationka markaad eegta xagga nabadgelyada, xagga maaragtay dhinac walba, waagu uu xafiiska soo fariisanayay Xamar iyo Jowhar baabuur ayaa loo raacayay. Dadka siyaasiyiinta baabuur bay ku tagaayeen Jowhar oo deegaan doorashoodu ay Jowhar tahay. Saasaa loo socday. Today waxaa la joogaa heer inaad diyaarad ku baxda ma haddaa siyaasi taadan dhulka ku bixi karin. Micnahii meesha la jooga ayaa looga hoos laga sii hoos maray. Marka situation xaaladda nabadgelyada heerkaa taagan ayuu wuxuu ku rafana uu leeyahay, ku celcelina uu leeyahay in la qabto one man one vote fiicneed si dadweynaha awoodda ee doorashada iyaga loogu celiyo. How? Maba adan diyaarin afarta sano, yani maba adan samaynin dariiqii lagu gaari lahaa one man one vote, qof iyo codkiis lagu gaari lahaa maba adan samayne. Ma iska riyoonaysaa marka inaad iska qorto un oo aad tiraahdo sidaasaan jeclaa? Wax walba adduunka waa laga jeclaa qalbiga, laakiin the reality wax la taaban karaa loo baahan yahay. Soomaaliya maanta one man one vote inay ka qabsan karin, ay ka qabsoomi karin, Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuu ogyahay, laakiin ismeermeeris iyo ismaahis iyo wax impossible inuu yidhaahdo inuu ka dhaadhiciyo waxaas ma shaqeynayso. Come to the reality. Hadda halkanaan joognaa, xagaan uga dhaqaaqnaa? The only thing possible waxa le waayo doorasho dadba in la aado, kalsooni la siiyo Rooble oo hadda usoo baxay inuu bal hawshan kala socodsiiyo si dalka jiha uu yeesho, deganaansho siyaasadeed u helo, halkaa looga dhaqaaqo, uuna iska fasaxo faragelintan tirada badan leh. Iyo maadaama khaladka uu leeyahay oo waxaan in la gaaro heerkaan isaga uu dembigeeda leeyahay, hadda only axsaan ha u sameeya dalkaas iyo dadkaasi inuu faragelinta ka daayo, Rooble hawshan qabto as soon as possible, wadanka doorasho uu galo, xildhibaana la helo, madaxweyne la helo, dowlad cusub la doorto, Soomaaliya saa ku dhaqaaqdo. Haddiise faragelintiisa uu sii socon damac ku jiro, Soomaaliyana way kufaysaa, wuuna na kufin doonaa.
Waan ku gartay. Markaan fiirino qoraalka madaxweynaha ee ciwaanka uu uga dhigay "Yaan la igu eedayna dibdhac doorashada", Dad badan waxay u arkaan garnaqsi uu caalamka oo dhan ku tusayo sababta dib u dhaca keentay, halka uu rabay iyo waxyaabaha caqabadaha ah ee horgudboonaaday. Tusaale, qayb ka mid ah waxa uu kusoo hadal qaadayay in 2018-kii, sidii khudbadihiisii horeba uu horey ugu sheegay, marar badan oo ku celiyeyba, heshiis maamul goboleedyada ay la gaareen dowladda federaalka, kaasoo ahaa in dalka loo diyaariyo doorasho qof iyo cod ah, dowladdiisu ay ka shaqaysay. Hase haatee markii ugu dambeysay ay diideen maamul goboleedyada. Markii ugu dambeysay haddana doorasho dadban la isku soo raacay ay ka socon weysay Jubbaland iyo Puntland, oo uu qoraalka xitaa ku caddeeyey inay safar ku tageen Imaaraadka iyo Kenya. Soo ma muuqato marka madaxweynaha waxyaabaha uu isku difaacayo inay qaarkood wax ka jiraan?
Walaalow, dhegayso, hadalku iskuma dara. 2018-kii markii lagu heshiinaya Baydhabo ee lalahaa one man one vote aan aadaynaa, mandatekiisa waxaa ka dab u dhinaa 3 sano iyo something. Waxaan ku heshiinay arrintaa inaan samayno. For example, ani adi waxaan ku heshiinay 4 3 sano kabacdi waxaan samaynayna waxaas iyo waxaas, laakiin wixii aan ku heshiinay waxay u baahan tahay gogol xaariday u baahan tahay. Doorashada dalka 3 sana iyadoo ka dhiman tahay oo markaa maamul goboleedyada iyo dadkii oo dhan u arkayay wanaagga ugu fiican ee adduunka laga yaqaana, standardka inuu yahay qof walba iyo codkiisa uu ku ciilbaxo, haddana saddexdii sano mas-uuliyadeedii ma u diyaariyey dalkii? Yacni ma u gogol xaaray nabadii, nidaamkii doorashada, in meel walbaaba dadku ay soo bixi karaan iyagoo nabad qaba, ay saf geli karaan? Anigoo raba in layga soo doorto magaaladii aan markaa degaan doorashadeydii ayadoo kale, for example, anigoo kale Jowhar degaan doorashadu ay tahay, ma aadi karaa? Dadkii inay soo baxaan nabad ma ku codayn karaan? Ma u diyaariyey ballot boxkii iyo sanduuqyadii doorashada? Ma u diyaariyey guddigii ee qaban lahaa doorashadii? Ma war fiiri, inaad ku dhawaaqdo rabitaan aad samayso 3 sano ka hor ayuu heshiiskaas galay, laakiin ma u hagaajiyey? Waa maya, ma hagaajin. All this garaafkii meeshii la taagnaa hoos looga dhaca. Maanta meel aad tegi karta maanta isaga haddii la yidhahdo Xamar ka bixi, Afgooye aad, waa inuu baabuur qof filan oo 12 hore ka jirto, 12 gadaal jirto waanu ku baxa, haddii kale waa inuu helicopter ku baxaa. How come shaksi caadi inuu banaanka usoo baxo uu codeeyo, iyadoo weliba Shabaab dhinac ka taagan tahay oona meel iska saareen, oo uu yidhi waa ka takhalusaa 2 sano ka hor markuu uu galayay doorashada, oo waxyaabuu ballanqaaday kamid tahay, oo maanta 4 sano kabacdi meel cidlaa ka taagan yahay, oo weliba magaaladii kusoo dhawaadeen oo canshuur inay qaadaan xataa u gaarsiiya heerkaas, magaalooyinkii iyo dalkii iyo wixii oo dhan kala xiran uu ku leeyahay. Marka heshiiskunu yahay 2018-kii ayaan galnay ayaa ku soconaynaa, waaba gogol xaad, adiga umaadan gogol xaadin. So why ah marka adiga marka dembiga adaa iskale, maxaad isaga riixaysaa? Because you are responsible, you are the president, adaa dalkii madax u ah. 3 sano ka hor ayaa tiri waa yuuna iska riixin. Titleka maanta uu qoray waxa waaye laygu aniga la dembigaas yaan lay saarin in doorasho la geliyo. Adaa lagu saara, maxaa lagu saari waaya? Leannahu adiga ayaa ballan qaaday, doorasho ku galay, u dhaartay, haddana taagan inaadan adiga tiyaatarka xitaa imaan karin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa haddii la tiyaatarkaa xaflad ka jirtaa ma imaanayo because of security, nabadgelya daraaddeed. Soo markaa uu leeyahay dalkii oo dhanan waxaan ka qabanaa doorasho qof iyo 2018-kii aan Baydhabo ku heshiin, waa heshiina, laakiin did you do the shaqadii? Ma qabatay? Waa maya.
Waxaan rabaa marka inaan ogaano dad badan.
Adiga khaladkaaga waay markaas.
Waayahay, dad badan waxay rabaan inay ogaadaan maxay ka dhigan tahay micnaha, maxay micnahu ay samaynaysaa in madaxweyne Farmaajo uu maqaalkan ku daabacay wargeyska The Foreign Policy. Micnaha falanqaynta kale waan eegnay, micnaha ay leedahay maxay tahay?
Waxay macnaha leedahay, horta waxaa fallaare galgalasho kaagama go'do. Qaladkaani inuu leeyahay waa very clear, qof ay mugdi uga jirto male, yar iyo weyn. Laakiin wuxuu rabaa inuu culayskii dembigii fiir international communityga dembiga saarayo oo dhahayo habkaad ku socoto wuu khaldan yahay, oo Muslim iyo gaala leh gudihii baa aan laga kacay because wixii uu waqtigoodii dhaafsiiyey. Marka wuxuu rabaa maadaama la blame gareeyo oo dembigii oo dhan asaga uu ogyahay inay kor ka saaran tahay, wuxuu rabaa inuu pressure isaga yaray. Xataa local media xataa lama hadlin, idaacadaha gudaha lama hadlin, kuwa af Soomaaliga looga hadlo lama hadlin, mid Ingiriis looga hadlo oo weliba wargeysyada waaweyn xataa ma aha, waa mid iska yar waay. Laakiin waa anaga maadaama ayna qusaysaa lasoo xigtay mahe, sida Guardianka iyo maaragtay Washington Post iyo wargeysyada caalamka laga yaqaan xataa ma mid yar waay oo rabaa inuu isaga riixo. Marka waa blame game wax la yidhahdo mataqaana, oo scapegoat wax la yidhahdo, oo qof uu ku baxsanayo dambi u galo rabaa inuu ka baxsado ama culays isaga yareeyo ama uu qof kale ku wareejiyo. Gamekaasna waaba yaqaanaa, this is his, waaba lagu yaqaan inuu dambi iyo wixii dhaco uu mar walba iska riixo. Ayaan extensionkii la sameeyey wuxuu madax u saaray baarlamaanka, annagoo og inuu isaga ka shaqeeyey. Marka ciyaartiisii anta la bartay Wuxuu yidhaahdaba laga sii ogyahay film la galay inuu rabaa kaale inuu ad kaaga sheekeeyo. Already xalaa rab aragtayba. Marka there's no point aniga aad filimka igaga sheekayso waan xalif. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la bartay, dadku waa yaqaanaan, ficiladiisay barteen, waxay barteen hadaladii lixdii point oo kusoo galay uu lahaa waa qabanaa markaa madaxweyne noqdo. Maanta maxaad ka haysaa? Oy koow ka tahay 2 sana uga takhalusaa Al-Shabaab, waxaan yeelaa doorasho cod iyo qofa, waxaan waa lix point oo mid mid kale ka weyn uu nagu soo galay. Maantana hal kamid a xataa ma fulin. Marka waxba yuu iska riixin, waxba pressure iyo wax, laakiin hadda sida lagu sixi lahaa waxay tahay inuu kala baxa faraha hawshan uu wada Rooble. Waa inuu faraha kala baxaa faragelinta isaga iyo faadkiisaba ay bahashan faraha ka qadaa. Rooble uu shaqada qabtaa si wadankii stability uu helo, kalsooni la geliyaa muxaafid iyo mucaarad.
Waan gartay. Su-aashii ugu dambaysa.
Waxaan ku talin lahaa aniga inuunan tartaminba si wadanka uu u dego, inuuba yidhaahdaba give up ayaan ka sameeyey, Soomaaliya bal isu tashada.
Waan gartay. Su-aashii ugu dambaysa, maanta beesha caalamka xubno ka mid ah Muqdisho ku sugana waxay la shireen Ra'iisul Wasaare Rooble. Musharaxiintii waxay ka shirayaan arrimaha doorashooyinka. Shirkii hal maalin ayaa ka dhiman muddadii loo ballamay. Warar hoosena waxay sheegayaan in maalmo kale uu dib u dhici karo. Maxaa muuqanaya? Maxaase loo baahan yahay, adigoo soo koobaya?
Wallaahi waxay international community-ga iyo Soomaalidaba ay rajo wada badan ka qabaan bal in sida keliya oo lagu badbaadi kara inay tahay hawshan Rooble. Rooble marka waxaa loo samaynaa kalsooni badan. Mucaaradkii baa siiyey, Soomaali weyn baa siisay, international community baa la daba taagan, cid walba. Xalka keliya lahaayo wuxuu yahay waa isagu inuu furo u noqdo bal waddankan dhiiqada ku dhacay inuu bal ka saaro. Ilaahay ka sokow uu Rooble ku dadaal, laakiin hal shay iyuu ku guulaysan karaa Rooble: haddii faragelinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka daayo, he can be success, wuu guulaysan karaa. Laakiin inta uu farfarays kula jiro ee habeenka qolka uu kusoo xiranayo oo mar walba uu influence saarayna ama ficilada iyo waxa uu qabanayo uunan ka daynaynin faragelinta, wax la yidhaah haddada laftigeeda iyadoo kalsooni badan la siiyey iyo haddana mucaaradku waxay bilaabeen qaarkood inay hadlaan because of xogaa ummadda. Maalintuu ka soo degay ee uu ka yimid Sacuudiga, isla habeenkii dhowr saacadood ayuu wuxuu kula jira xafiiskiisa, yani isagoo barnaamijka kala bedelkiisa iyo waxyaabo badan. Marka faragelinta hadaayo, qaladka uu sameeyey ayaa la saxayaa. Soomaaliya inay ku badbaadaa la rabaa, in doorashooyinka dib loo galo oo bal wax uun siyaasadeeda dib soo noqsanaa rabnaa. Ma rabna inaan civil war ku noqono, ma rabna ciidan iyo waxaasoo dhan. Waxaa looga bixi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka qanco 4 years aad qaban weyde, please xagga ka fariiso. Weliba inuu iska dhaafo doorashada xataa oo waddankan markaa uu bal xalayo. Ilaahay ugu soo dhiibay Rooble inuu hawshaan wado. Rooble madaxweynenimo ma rabyo, wuxuu rabaa in waddankan doorasho la galo, xildhibaano yimaadaan, madaxweyne la doorto, dowlad cusub mandate la siiyo si loo badbaado siyaasad ahaan. Marka waa intaa un.
Waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.